Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku fashilmay hoggaankii dalka. Fashil keliya ma ahane, burburin iyo baabi'in iyo kala irdhayn ummaddii Soomaaliyeed ayuu hormuud iyo horseed u noqday, asigoo ay dastuurka waajibaadka uu siiyey ay ahayd ilaaliyaha dastuurka, ilaaliyaha midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya, ayuu wuxuu hormuud maanta u noqday burburiyaha midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, burburiyaha dastuurkii ummaddan ay heshiiska ku ahayd ee iskula joogtay ee ilaalintiisana ugu xil saarnaa. Wuxuu noqday kala geeyaha iyo kala irdheeyaha shacabka Soomaalida u noqday. Wuxuu noqday qofka hormuudka u ah boobka hantida danta guud iyo wixii ummaddan ka dhexeeyay uu noqday. Wuxuu noqday maatadii iyo danyartii dhulka bannaan ee kaydka dowladda u ahaa deganaa shakhsiga inta ka barakiciyey, asigoo dhallinyaradoodii iyo wiilashooda difaaca qaranka ay ku jiraan cagaf cagaf hataa jiingadan ay fuuqsan waayaan cagaf cagaf ka geliyuu noqday oo manaxaa xaq dastuuri ah dastuurkaas siinaya qof kasta oo Soomaaliya inuu helo buqaco Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kaga noolaado ammaana oo nadiif ah, xaq ayuu leeyahay. Dowladdu hadday meel shicib ay deganaayeen ay laheeday u baahata, waa inay ka kicisaa, laakiin dan shicib lagu qabanayo waa kuwa ay ka kicisana meel ay degaan ay u diyaaris xaqa loogu lahaa. Wixii dhacay waa wada ogsoonna, walaalayaal. Fasaadka maanta jira meesha uu maraya qof garasho iyo aqli leh oo uu ka maqan yahay ama yacni seegan ma jiro. Mas-uulida markana wada saaran. Haddii hoggaan dimuquraadiya lagu doortay uu dhaqan dictatorship nuucan oo bahalnimo isu bedelo, shicibka awoodda dastuurka ismaamul alle ka soo kow dastuurkeennan shicibkuu siiyey. Shicibow, waxaa nagala rabaa